Laakiin intii uu qof naga nool yahay, waxaan kadaata wax intuu tasoobo waxa weeyaan loo sumad rogayo ma uu noqonayo, oo meeshan tadaata waxa weeyaan meel shacabkii iyo dadkii lahaa ee halgamayaasha ahaa wax lagala tashan maanta uunan jirin. Waxa weeyaan anigu waxaan u malaynayaa tu lagu waara nimcada Etoobiya ay sheeganaysa inaynan noqonaynin. Waxaa kaleeto oon kolka shacabka deegaanka anigu baaq ugu diraya, midan oo kaleeto uma baahna, Axmedow. Ma aha annagu inaynu nabadgelyo diidannahay, ma aha. Ninku kolkuu xuquuqdaada wata inaad tidhahdo waxa weeyaan waxaan kadaata xaq baan u leehay iidhig, inaad dagaal ku jirta maaha.
Waa runta.
Waxaanu leenahay tanoo kaleeto uma baahno guddoomiye, uma baahno. Xilli waxaa weeyaan dadku ay qarxaan baa jirta.
Sax. Asalaamu calaykum, Nuur.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuur Abwan, soo dhawow. Maaragtay barnaamijka waad la socotaa, hore u gal. Abi Axmed oo shidaalka deegaanka Soomaalida ka hadlay, sheegayna muxuu ahaa deegaanka Soomaalida in muxuu ahaa Etoobiya oo dhan uu barwaaqo ka dhigayo, gaas badan lasoo saarayo, 21 trilyan cubic ay ku jirto, muxuu ahaa 10 sano kadib faqriga aan ka baxayno. Waxaas buu akhrinayey oo uu ugu bishaareeyey muxuu ahaa baarlamaanka. Adu see u aragtaa arrintaas iyo Etoobiya oo dagaal isu diyaarinaysa ay kula dagaalami doonto, kusoo ceshanayso baddi Casab oo aynu ognahay Casab inay Eritrea leedahay? Labada arrimood isdul saar, kadibna Jigjiga usii gudub iyo bajaajta laga mamnuucay wadadan hadda la dhisay. Yaa loo dhisay wadada? Warka ku horeeya tan Abi Axmed iyo shidaalka deegaanka Soomaalida ama Ogaden region.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Injineer Axmed iyo daadihiyaasha Tilmaan TV dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Sax.
Waa TV run ahaantii Soomaalida wax weyn ugu filan oo qofkii waxa weeyaan wax tabanayaba uu tabashadiisa kasoo gudbiyo. Waxaan kolka odhan lahaa TV-yada sidaada oo kaleeta inay iyaguna sidan oo kale yeelaan oo shacabkooda waxa weeyaan dareenkiisii iyo ay la qaataan had walba dhibaatadii kolkaa taagan. Ayaan iyaga laftooda waxa weeyaan baaq ugu diraya insha Allahu tacaala sida aad ugu taagan tihiin shacabkiina. Idinkana Ilaahay ha idin guuleeyo. Intaa kadib, Injineer Axmedow, waxaa jirta horta waxaan u malaynayaa midda xagga Casab iyo Alateria waxeedu waa riyo. Laakiin innaga xaggeenna waa laga yaabaa tiro waxa weeyaan iminka haddee aanan xadadi karin inay Etoobiya barwaaqa sooranka ay sheeganayso ciiddeenna iyo dhulkeenna inay ka gasho. Laakiin nin la odhan jiray Dagaal Shidaad oo dadkuna ay fulay ku tilmaami jireen, nin xigmad badanna ahaabaa waxa weeyaan arigu waxaa ka guran jiray habeen walba dhurwaa baa ka guran jiray arig.
Sax, gartay.
Marka dhurwagaasa wuxuu odhan jiray, "Waxaanaad guran hayso waa xoolo rag," buu odhan jiray. Kolkuu neefka qaataba, "Waxaanaad guran hayso waa xoolo rag, waa laysaga dambeeyaa," buu odhan jiray.
Haye, sax.
Habeenkii dambu waxa weeyaan meeshii uu kasoo dhici jiray buu waran u qutumiyey. Kolkii uu neefkii la baxay siiri orodkii uu ordayay, haddee dhurwaa ninaba ma eryanayo, waxa weeye Cigaal Sidaa inuu ka rida uguma talagelina, war muu u aaso, maskax buu u sameeyey. Yaa isagii oo dhurwaagii haddee xoolo rag baad wadataa islahoo kolkuu xerada dhex gala, kolkuu wax la baxayo sidiisaba wuu carara.
Haye, sax.
Filginkii uu dhigay iyo warmihii uu qotomiyey baa caloosha ka galay oo dhurwaagii baa dhawaaqay. Jabka waan kula doonayay buu yidhi, waxaa weeyaan imisaan kulahaa waa xoolo rag.
Gartay, haye.
Inuu dhintay buu arkay. Marka waxaa kolka jirta waa laga yaabaa inay xoogaa adigu sanado Etoobiya inay ay daldalato shidaalkeena iyo waxa weeyaan ciideena barwaaqa sooranka ay sheegayso. In adigu sanado aanan hadda xadadi karin inay waxa weeyaan gurato waa laga yaabaa.
Waa lasaga dambeyn baad leedahay.
Laakiin inuu wax uga yar suurtagala sanada waa laga yaabaa oo waxa weeya barwaaqada ay sheegaysa inay gasho. Laakiin maxaa ka dambayn doona? Ciidan iyo dalkan kadaata rag baale.
Raggii lahaayna waxa weeyaan haddii aan waxba laga ogeysin, ninkii shalayba waxa weeyaan geeridii iyo dhiigga u hurayay buu ahaa. Marka waa mid la isaga dambayna. Waxa weeyaan anigu hadee hadda ma odhanayo ma dhadhaminaysa iyo ma cunaysa iyo afka ma gelinaysa, midna ma odhanaye. Laakiin inayna nimcada ay sheegayso haddii ay Etoobiya xataa bila gasho in aynan ku waaraynin baan kuu cadaynaya. Waxaan kuugu caddaynayaa ama waxa weeyaan sababaha ay ku socotay iyo waxa weeyaan dadkan kadaata ixtiraam la'aanta ay u geysanayso ciidan kadaati iyo waddankan kadaata leh iyo boobka iyo dhaca ay u geysanayso ama dadka waxa weeyaan ciidan kadaata leh sida ay waxa weeyaan ama firfircoonidooda ama taariikhdooda ama geesinimadkooda dadkan kadaata Soomaaliyeed kolkii aad waxa weeyaan dib u raacdo, sida waxa weeyaan waxooda aynan xaqooda oo waxa weeyaan la wata aynan sidaa ugu iloobaynin ayaan taabinaya. Ciidan iyo dalkan kadaatana Etoobiya dad baa ka hortaagnaa. Dadkii ka hortaagnaana waktigan kadaata shidaalkan kadaata ma noqoteena, wakti horaa ayaa shidaalkan kadaata la helay. Wixii waxa weeyaan
80 sano ka hor baa la helay oo maarata soo saaridda intaa uun maarata waa la hortaagnaa 80 sano ka hor waa ha ayaa la helay.
Intaa waa la hortaagnaa. Marka raggii hortaagnaa iyo waxa weeyaan shacabkii hortaagnaa ee dalkan kadaata lahaa ayaa waxa weeyaan guntigaa meel xun kaga furtay. Nimankii waxa weeyaan kolkaa qalabka siday ee jabhadda ONLF ayuu guntigu waxa weeyaan meel xun buu kaga furtay, waddanka gudihiisuu guntigu kaga furtay. Dadkani kolkii hore, Injineer Axmedow, saddex bay u qaybsanaayeen. Saddexda ay u qaybsanaayeen waxay ahaayeen qof shacab ah oo waxa weeyaan aan kuu horreysiiye mar walba mudnaanta shacabka waxa weeyaan ama kuwa dabaqoodhigii ay kasoo baxayaan ee dhalaya ama kuwa halgamayaasha ee waxa weeyaan taariikhda leh ay kasoo baxayaan ee dhalaya, kuwaasaa mudnaanta leh oo waxa weeyaan shacabka mar walba mudnaanta. Shacab kolka waxa weeyaan dulman aan kuu horreysiiye, saddexda ay u qaybsanaayeen waxay ahaayeen shacab dulman oon iyaga waxa weeyaan fikir iyo odhaah midna la weydiinin oo cabursan oo waxa weeyaan kurka lagaga taagan yahay. Iyo waxa weeyaan nin waddankan kadaata qalabka u qaaday oo qori sita iyo nin duurka ku maqan oo waxa weeyaan maxaan ku leedahay adigu haddee wada xidhiidhsan, adigu waxa weeyaan qayb on alif oo waxa weeyaan ciidantaas iyo dalkan kadaata difaacaysa, qayb iyaga aan ka dhigno. Waxa weeyaan nin dal joogay iyo nin dibad joogayba halganka way ku wada jireen, iyo nimankii la shaqaysanayay kolka oo saddexaad oo gumaysigan kadaata la shaqaynayay ee mar walba u arkayay ciidantadaasi iyo dalkan kadaata xisaab baa jirta, Injineer Axmedow. Nimuna horta sidiisaba waxba ka maqnayn baa jira.
Gartay, haye.
Ma inay aad kolkaa xusuus leedahay oo uu ku dhibayo adiga dalkaaga iyo dadkaaga waddanka kadaata ku nool dhibaatooyinka kolkaa ku dhacaya, inay aad dareemaysid ood xisaabin hayso unbuu wax kaga maqan yahay nimankan kadaata oo haddii qofkii dareen la unba waxa weeyaan haddii qofka jaarkii iyo walaalka waxa weeyaan ciidan kadaati iyo dalkan kadaata lalahaa ee dulmanaa inuu wax ka maqan yahay haddii qofkii dareen la unbaa garanaya. Laakiin iyaga ahaan kolkii ay xisaabiyeen nimankan kadaata gumaysiga la socda, haddii xornimo la helay iyo xisaabtay isku dhufsadeen baa waxay tahay xornimadan la sheegi haddii la helay iyo haddii la waayo adiga maxaa kaa maqan? Waxaan kadaata wax ka badan ma kaa soo geli lahaa? Iyaga oon kolkaa xisaab sare isku dhufsaninoo waxa weeyaan dad yaroo tiro kooban ay yihiin dadka waxa weeyaan tuumbadu kolkaa ay ugu jirto shacabkan kadaata hagardaamaynaya ee mar walba lagu hajiidaya.
Macaan jecel baa, macaan jecel.
Macaan jecesha, macaan jeceshaasaa kolka waxa weeyaan waxay lugta ku haysay waxa weeyaan maxaan ku idhahday lugta ku haysay gumaysigan kadaata oo waxa weeyaan hadee ababinayay oo maxaan ku idhahday awood siinayay. Marka gumaysigii iyo macaan jeceshii ayaa iskaashaday. Shacabkuna kuwo waxba la weydiinayay ma ahayn oo haddii uu jecel yahay ONLF iyo halgankan kadaata hadduu jecel yahay iyo haddii uu waxa weeyaan nimankan kadaata maxaan ku idhahday kolkaa macaan jeceshaaba uu iska taageersan yahay, ninaba waxba ma weydiinaynin oo iyaga odhaah lama weydiinayninoo hadee waxayba iska ahaayeen dad waxa weeyaan cabursan bay ahaayeen. Niman la yidhaahdo afkooda af erey la yidhaah Yaa waxaa la yidhaahdaa aan kusoo qabsanaha dee waa Soomaali. Mahmaah bay leeyihiinoo ama fad waa hadal adag weeye, moogta.
Ama fad.
Ama fad.
Ama fad waa lagu fadsiin.
Waa lagu fadsiin. Ama diid, ama diid waa mahmaah adag weeye oo Soomaaliyeed wey.
Anaa Baydhabo deganaan jiray, haye.
Waka waa dad Soomaaliyeed, waa mahmaah adag in mahmaahaha lagu darsado weeye. Waxaa weeyaan wax kadaata ama diid ama yeel waa lagu yeelsiin.
Waa lagu yeelsiin weeyaan, aha.
Waa lagu yeelsiin, waa lagu qasbayaa weye. Marka shacabku waxa weeyaan waxay ku jireen ama fad ama hafadin, waa lagu fadsiinayaa gumaysiga. Markaasi ay uga hoos baxaan iyagu ma aynan hayninoo calooshaa kale. Calooshu maxay noqonaysaa? Qofku haddii uu mawaashi dhaqan iska yahay, haddii uu waxa weeyaan qofku hanti yar waddanka ku leeyahay, haddii ay awlaadi ka joogto, haddii uu xaas ka joogo, dad ay calooshu ka lalmato oon kici karin oon halganka kadaati iyo runta raaci karin baa jiray.
Waa runta.
Marka dadka noocaasi waxa weeyaan waxay ku jireen ama fad ama hafadin bay ku jireen. Laakiin waxaan sheegaynaa Ethiopia nimcadan tadaata ay sheeganayso waa laga yaabaa, hadalkaa waxaan kusoo gabagabaynayaa inay habeena gasho waa laga yaabaa. Kadaata wax intuu tasoobo waxa weeyaan loo sumad rogayo ma uu noqonayo oo meeshan tadaata waxa weeyaan meel shacabkii iyo dadkii lahaa ee halgamayaasha ahaa wax lagala tashan maanta uunan jirin. Waxa weeyaan anigu waxaan u malaynayaa tu lagu waara nimcada Ethiopia ay sheeganayso inaynan noqonaynin. Waxaa kaleeto oon kolka shacabka deegaanka anigu baaq ugu diraya, midan oo kaleeto uma baahna, Axmedow, ma aha annagu inaynu nabadgelyo diidannahay, ma aha. Ninku kolkuu xuquuqdaada wata inaad tidhahdo waxa weeyaan waxaan kadaata xaq baan u leehay iidhig, inaad dagaal ku jirta maaha.
Waa runta.
Waxaanu leenahay tanoo kaleeto uma baahno guddoomiye, uma baahno. Xilli waxaa weeyaan dadku ay qarxaan baa jirta. Tani guddoomiye uma baahno, tani afhayeen uma baahno, tani waxaa weeyaan maxaan ku leedahay wiil jabhada uma baahno. Shacabka ciidan leh, ciidan sadaati iyo dalkan kadaata annagaa lehe, xuquuqda annadii sideen waxaa weeyaan nalooga wargelinaynin meesha ay maraysa iyo meesha ay ku dambaynaysa xaqa annagii inay dhaxaan oy waxa weeyaan dariiqyada intay usoo istaagaan wixii ay awoodaan guumaysigan kadaata inay iskaga celiyaan oo ciidooda iyo dalkooda ku difacdaan iyo shidaalkooda aan waxba laga siinaynin. Shacabka waddankan kadaata ku nool baa maanta lagu leeyahay.
Nuurow, abwan, horta shacabkan aad ku xisaabtamayso waa dad la bahdilay oo aan damiir lahayn oo muxuu ahaa wax kasta haddii lagu sameeyo aan ka dhidhinaynin. Itoobiyada kale waad aragtay, shacabka haddii maaragtay lagu xadgudbo way bannaan baxaan, wayna ka dhiidhiyaan. Innagu waxa weeyaan xadgudub baa sheegtay wax hadda magaalada Jigjiga oo dhan waad aragtay, wadooyinkii waddadii magaalada dadku marayeen oo dhan baa loo diiday oo bajaaj ma mari karto, ma garanaysaa? Miyaan aragnay dad banaanka usoo baxay oo leh noloshaanadaa ku xidhan bajaajta, waa in bajaajta in loo fasaxaa oo qaylinaya oo bannaan baxaya? Mayna arag. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo ahaa muxuu ahaa halgamaa, muxuu ahaa Amxaaradu markay arkaan caloosha ay gu'i jirtay oo ku yaalay sentarka magaalada, habeen baa la fujiyey. Miyaan aragnay dad intay bannaan baxeen diidan oo leh muxuu ahaa sayidku halkaas ku habboon yahay loo daayo oo muxuu ahaa yaan la fujinin? Mayna arag. Hadda muxuu ahaa Adame iyo xaggan iyo Oromada iyo iban Arsabo lafteeda xataa taalooyinka ku yaalay waddooyinkan sidoodii baa loo daayay, sababtoo dadkii baa diiday in la fujiyo oo meel kale loo raro. Marka dadkan aynu leenahay muxuu ahaa may xuquuqdooda raadsadaan, may ka dhidhiyaan, may sheegaan ama ma weydiistaan Etoobiya caawa saamiga aan ku lahayn dhulkan ay hadlaan. Dadkan dad meesha kaama jiro, ma fahantay? Hadda Cabdixakiim baa wuxuu soo qorayey 23 xildhibaan ee jooga buu yidhi baarlamaanka. Ma sawir baa buu yidhi. Maxay Abi Axmed waxa uga weydiin waayeen shidaalka? Yes, waa sawir, wax hadlaya ma ah, jeebkooda iyo mushaarkooda ilaashanayaan. Dadkan meesha joogana, Jigjiga ama meel walba joogana, waa dad noocaas oo Cabdi Iley iyo balaayi iyo waxii ka horreeyey oo dhan baa bahdilay, xabsi iyo dil iyo dhac iyo balaayi maarata. Nin walba marka waxaa uu gabanayaa, wax hadlaya, wax dhidhinaya, wax adeer xabsi dad baa loo sameeyey, hala xidho, laakiin xuquuqdiina u dooda. Annagu ma lihin hala burburiyo magaalada, dad hala laayo, laakiin wixii idinka dhib idinku ah ka bannaan baxa oo diida.
Waa simple as that. Laakiin inaad iska hooyatiin oo muxuu ahaa hogatiin oo wax walba laisku sameeyo oo muxuu ahaa hadda Axmed baa hadlayey, ninkan Axmed yarka hadda hadlayey, baabuur buu lahaa sharciyeysan uu ka soo iibsaday Addis Ababa. Waa ninkii hadda kaa horreeya hadlayay weeyaan oo warqadihiisii wata. Wajaaluu gaadhay, Wajaale ka soo noqon markuu is yidhi baa niman finance la yidhaahdaa qabsaday baabuurkiisii. Warqadihii buu tusay, waaka war baabuurka waa sharciysay, anaa iskale. War mayaa lihi, halkaa dhig baabuurka. Ma garanaysaa? Baabuurkii baa meel lagu xaraystay. 4 bilood baa la haystay. Halkana barnaamij uga qabana ka hadalnay. 4 bilood baa laga haystay baabuurkiisii oo sharciyeysan, canshuuran, kala iibsashadii, laysinkiisii, wax walba. Nimanka haysta waayo waa niman Xabashi ah oo maaragtay qoladan canshuuraha finance-ka haysta. Haddee ninkana waa nin maaragtay reer magaalo oo Yurub ku noolaa oo sharciga yaqaanee, lawyer buu qabsado, meel buu marayoo maalmihii ay ka haysteen waxay dhaheen marka hore lacag bay nasiib ay dhaheen, hooye shalay isma siinayay buu tuugaye, qasab baan idinka qaadaya yuru baabuurka. Fahmaysaa? Way la yaabeenba, nin saa noola hadlay waa maxay? Kaala qaad baa dad qaadi karto. Kor buu ka tegey Addis Ababa, meel walbuu ka dacweeyey, isagoo warqada watuu yimid. Wiiga hore ka soo qaaday baabuurka iyo indhahooda shan. Ma garatay? Marka waxay la yaaban yihiin ban yaa challenge idinla samayn kara. Waxaa kaloo jira, Nuurow, nin YouTube la jiro Amxaar ah oo hadda Addis Ababa jooga.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka hadlayay barnaamijku qabtay, uu leeyahay Jigjiga waxaa lagu xidhay nin Xabashi ah oo la yidhi mobile buu xaday. See loo xidhi karaa nin Xabashi oo Jigjiga loogu xidhi karaa buu leeyahay. Bal ka war heerkaasay dadkeenu la gaadhsiiyaan ku leeyahay in la yidhaahdo tuuggii ma xidhi kartiin oo live loo soo galo la yidhaahdo nin Xabashi ah ayaa lagu xidhay Jigjiga. See ku dhici kartaa? Waa in tallaabo laga qaadaa. Maxaad la fadhidiin? Hala soo daayo. Waa Xabashi, mobailo 10 mobile lagu qabto tuuga. Marka come on, dadkan waxa weeyaan dadkii hogaamin lahaa ee wax u qaban lahaa ee muxuu ahaa u hadli lahaa iyo iyaga isma dhaamaan. Fahmaysaa? Marka Marka waxa weeyaan ummaddan in Ilaahay farad khayr qaba u furo ma ogiye, wax u hadla ma jiro walaalow, wax u hadla ma jiro.
Aad iyo aad.
Ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto deegaanka Soomaalida, ama ururadii maarata mucaaradka ha noqoto, wax u hadla ma jiro. Dadkan tacadiga lagu sameeyo, dhibaatada lagu sameeyo deegaanka ee dadkeeda lagu sameeyo, meel lagu sameeyo ma jirto. Fahmaysaa? Qolada korontada oo anigu indhahayga kusoo arkay waa waxa weeyaan waa Ethiopian Electric ee Jigjiga. Tiir baa dhacaya, dabeyl baa ridays. Tiirkii baa laleeyahay xaafadaha lacag soo aruuriya kulligiin. 500 oo guri baa laga qaadaya 300 oo bir. Waa 50,000, 60,000 oo lasoo qaadayaa. Lacagtii baa inta la qaadaa loo geynaya kuwii xafiis. Canshuur baa la bixinayaa oo tigidhkii baad muxuu ahatay kaar baad ku shubanaysaa korontadii oo lacag baad bilow lagaa qaadanaya. Markaasaa korontada markaasa haddana wixii halaaba ee xaafadda ka halaaba dadka xaafaddaa degan baa samaynaya. Heerkaasaa la gaadhsiiyey. Inaad erow maxaa ka hadlaysaa? Nobody ka hadlaya ma lahan.
Engineer Axmedow.
Saa waay.
Middan waxaa weeyaan waa ninkan horta kolkii uu imanayay yaan sifaalooyin yar baan maqlay oo waxa weeyaan inta uunan maxaan ku idhahdaa aynan na soo gaarin wararkiisu ayaa xilli waxaa jirtay dadkeena aad loo leynayay oo gabdhaha xataa mareegta la iskaga dabi jiray oo wixii la doona ay dowladdii hore samayn jirtay baan yaan maqlay moogta.
Waa jirtaa, xaqiiq waa ha.
Waxyaalihii noocaas ahaa ninkani waxa weeyaan dhaliil buu fidiyey baa la yidhi. Ninka Cabdi Iley la yidhaahdo iyo xukuumaddiisii waxa weeyaan inaynan dadkan kadaata gacan kulul ku qaban karin oo bir ah oo aynan Etoobiyaan ka dhigi karin ayuu waxa weeyaan ku dacweeyey baa la yidhi. Haddii aan anigu meeshan tadaata madaxweyne ka noqdana inay aan waxa weeyaan dadkan kadaata Etoobiyaan aan wax yar oo kooban aan kaga dhigi lahaa buu waxa weeyaan Etoobiya u ballan qaaday baa la yidhi.
Waa haye, waa sheeko cusub.
Arrintaa kolka sirta ee soo baxday waxaan islahaa nima kolkay madaxweyneyaashu kolkaas soo baxaan waa la dacaayadeeyaa. Armay waxa weeyaan haddee dacaayadihii waxa weeyaan madaxweyneyaasha lagu eriyan jiray ee iska maxaan ku idhahdaa politicalka armay tahay. Laakiin warku waa cadya. Ninkani meesha yimidoo Soomaalinimo kuma imanin.
Oromaa keensatay, Abi Axmed baa keensatay, Oromaa keensatay, iyaguna u adeegaya, waa xaqiiq, that's no question about that. Maarata su'aal kama taagna midaas, laakiin waxaa la rabay in muxuu ahaa bahdilaada dadka laga daayo, loo adeega dadka, muxuu ahaa dhibaatooyinkii ummaddan ay soo martayna maaragtay hore looga socdo, laakiin tii ma dhicin.
Innaga ninkani mas-uul inooma aha. Innagu waxa weeyaan ma aynaan keensanin. Ninkani waxa weeyaan Soomaalida inuu ka cararo oo uu cadaadiyo, dad kalena uu iska gado meeshan tadaata ku joogaa, kuma uu joogo. Waxa weeyaan Soomaali baa ku haysatee inuu Abiy Axmed yidhaahdo waxa weeyaan maalin walba inuu yidhaahdo waxa weeyaan gobos baa tahay oo dadkii baad Etoobiyaanaysay, in uu yidhaahdo meeshan tadaata ku joogaaye nin Soomaali.
Jamaal, salaam calaykum gudoomiye. Wax yar layn ku jiro, wax yar Jamaal ha. Nuur buu ka gooye markuu telefoon soo galo uu ka tuuri ruuxa kale, ma garanaysaa? Marka Nuur baa hadalka wata, Nuur baa ku celinaynaa, Jamaalna wuu ku xigaa. Barnaamijku waa iska gabagabo haddii aad maaragtay raalli how abwaa, raalli how, telefoon baa kaa jaray.
Telefoon baa iga jaray. Marka waxa weeya ninkani calaa kulli xaal waan soo ururinaya. Jamaal baa soo galay miya?
Ha, Jamaal baa kaa dambeeya, wado adigu.
Jamaal aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa rugcadaagi waxa weeye Tilmaan TV ka midka ahaa. Marka inagu waxa weeya ninkan kadaata haddee haragiisa un baan garanaynaayo, waxa weya aynu leenahay af Soomaaliga uu ku hadlayo ee ku khudbadaynayo iyo magaciisi waxa weeyaan magac Soomaaliyeed aha iyo diirkii un baynu waxa weeyaan garanaynaaye. Nin baa waxa weeyaan waabuu arkay nin ogaadeenaho oo kolkaa waxa weeyaan dhaqankiisi iyo wixiga aan lahayn. Marka nin isaaqaa saas oo kaleeto u egay oo nin kolkaa kolka maxaan ku meelo kale intuu tagay yar iska yar dhaqan bedelmay buu ahaa, moogta. Intuu sidaa u egay buri kow ar ogaadeen uu kani ogaadeen ma hesho waxba kaama dhinto. Marka waa niman waxa weeyaan kaftan badan weeyaan, waxa ku dhahday murti badan iyaga laftoodu. Waxa weeya waa niman Soomaaliyeed kololbay dadku isku yar dhacaan hadee, laakiin wax lagu kala taga maaha, dadkana waa walaalo. Marka waxaa jirta ninkan inaga waxba inagama dhimanayo oo intaa waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa magacaa ina ayaha loo sheegayo ee gobolka loo sheegayo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa Soomaalinimadka loo sheegayo ayay dad fara badan kolkii u horreysayba ku raaceen oo ku butaaceen, isagoo wuxuu yahayba aynan warhaynin oo ka wardoonin oo sugan wuxuu noqonayo. Iminkada lafteedana waxa weeyaan diirkii noocaas ahaa dad waxa weeyaan sii eeganayo oo maqaar saarkii noocaas ahaa sii eeganayaa jira. Laakiin ninkani Injineer Axmedow, Jigjiga maalin dhaweyta waxaan arkayay aqal ay dad Soomaaliya lahaayeen oy niman Xabashi ihi fujinayaan. Waa aqal taagan wey, niman Xabashi ah fujinaya, video baa laga qaadayaa, gacan looma qaadi karo aqalkii iyagii oo fujinaya, kamera laga duubayaa. Waxaa laleeyahay away axmaarada aqalkan furanaysa, maxay tahay waxani? Waa sharci la'aan, waxani waa sharci la'aan.
Wax ka Dhiidhinaya male.
Wax ka dhiidhinaya ma jira, kaamerooyin baa laga duubaya banaanka intii laga istaaga sidii wax laga cabsanay. Gacanta lama saari karo, sidaa far looma saari karo nin axmaara hoo Jigjiga jooga.
Hadda ninka ku doodaya Amxaar waxaa baa la xidhayaa.
Tuugga hadda lagu leeyahay waa runtood, tuugga lagu leeyahay sidee Jigjiga loogu xidhi?
Loogu xidhayaa ka waran, waa waxyaabaha ii yaabiyey, sax.
Waxaa weeye Adoo Soomaali ah, adiga oo Soomaali ah, sideed waxa weeyaan tuugga inaga farta u saaraysaa weeye Xamashi heerka ay gaadhay.
Bal ka war heerkaasay maraysaa.
Heerkaasay maraysaa, heerkaas ayaa gaarsiiyey.
Kililkoodana U kaadi, kililkoodana qof Soomaaliya kama shaqayn karo.
Waaba shaqa waxaa weeyaan haddii aad marto adigii oo waxaa weeyaan maxaan ku dhahday isle abuucawo ma ammaan gelaysaa mise ammaan geli maysid, ayaad waxa weeyaan oogni ku baraysaa.
Waxaa jira- Bal ka war.
Oo qof walba dariiqa intuu ku istaaga ku su'aalaya, ku odhanaya ma tahriib baa tahay, maxaa waddanka kaata ka soo doontay, ay su'aaluhu ku socdaan.
Deegaankeeniina iyagaa qaatay, iyagaa la wareegay.
Deegaankeennina iyagaa haysta, ayo mashaariic oo dhan iyagaa haysta. Marka ilihii dhaqaalaha oo dhan iyagaa fadhiya, iyagiibaa waxa weeyaan ku agmar ku taagleynaya.
Iyagiibaa waxa weeyaan dee Mustafa Cagjar baa wiilkoodii ah. Dad baa meesha lagu beerayaa.
Wallahi waa ayaan daro runtii, ayaan daro weyn.
Anigu wuxuu ka heli doona aakhirka ma garanaye. Waa tii uu xaataa isagu eedi lahaa, ma ogtahay wuxuu uu ku jiro. Hadee xaggee madaxweyne laga noqon kolkii halkan kadaata maanta Axmaara lagu beero?
Waa runta, xagee madaxweyne laga noqon? Waa iyagaa la wareegaya dee.
Xageed madaxweyne ka noqon? Xageed dad kula tartami? Xageed ka soo bixi dib? Mustafa Cagjar umuunan xisaabtamine Soomaali ku istaago, waxa weeyaan ciidoodii iyo dalkooda dad kala sii kolkuu leeyahay. Miyuu ku xisaabtamay adigu xageed ka shaqayn doontaa? Wiilkaaga wax baranaya xagee ka shaqayn doonaa? Dadkaaga xaggee ku noolaan doonaan? Habeenna kamuunan xisaabtamin. Waxa weeyaan intaad kursiga ku fadhido, kolley kursiga waa lagaaga dambayni. Ummad kale waddankan kadaata ku beer, saaxiibo kala samayso.
Waa ayaan daro runtii. Aad ba mahadsan tahay, Nuur. Jamaal baan ka qabanayaa, waa kaaga mahadnaqaya barnaamijka nagala qaadatay. Waanan ku faraxsanahay in la soo daayo wiilkii Zakariye ay maaragtay nimankan maafiyada ee reer Puntland ay muddada 4ta bilood ku haysteen. Waan maaragtay soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa waraysi baan ka qaadi doonaa, nambarkiisa waad ii soo dirtay. Ninkaas Zakariyahana dhibaata loo geystay dhinacan Galmudug iyo dhinaca kaleetaba, nimankan Majarteenka dhibaata u geysteen. Marka inuu xorriyaddiisa dib u helo aad baan ugu faraxsanahay.
Waad mahadsan tahay, engineer. Insha Allahu tacaala isagana waad soo qaban doontaa. Ay.